Duufaano xoog leh ayaa kasoo kacay waqooyiga badweynta Hindiya, waxaana la filayaa inay saameyn doonto inta badan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, maamul goboleedka Puntland, 24-ka saacadood ilaa iyo 48-ka saacadood ee fooda inagu soo haya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Duufaanada ayaa lagu wadaa inay marka hore ku dhuftaan Puntland 24-ka saacadood ee soo socda, kadibna ay ku dhufan doonaan Somaliland iyo gobolada kale ee dhexe. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in duufaanadaasi ay wehelin doonaan roobab mihigaan ah. Qaramada Midoobay waxay ku baaqday inay dadku taxadar iyo diyaargarow muujiyaan, maadaama oo laga yaabo in ay burbur u geystaan dhismayaasha aan tiirarka adag ku taagnayn. Waxaa kale oo la saadaalinayaa inay deegaanadaasi ay ka dhici doonaan daadad, sida ay shaacisay hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay. Deegaano badan oo dhulka Soomaalida ah ayaa hadda lasii daalaadhacaya daadad iyo fatahaado ka dhashay roobab mihigaan oo da-ay. Ma aha markii ugu horeysay ee duufaano ay ku dhuftaan dhulka Soomaalida. Bishii Noofembar ee 2013-kii ayay ahayd markii ay duufaano waxyeelo baaxad leh ka geystay deegaanada Puntland, iyadoona la sheegay inay malaayiin xoolaa ku naf waayeen. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.